Waxaa dhacday gabadhaas aan kuu sheegay, gabadhan Sacuudiga inaan isla shaqaysanayna anaku laftarkeena dhinaca naga aan YouTube-kanaga waxaa naga duuban jirnay, anagu duubanaynaa. Maalin maalmaha kamid ah waxaa lagu dhahay niyo gabadhii isaga leh dacwo ka ah. Marka ani dee ma filayn gabadh isaga dacwo ka ah. Waxaan u dhiba ma jirin, wax aan isku dhibnay ma jirin, waxna iimaysanaan na waxba uma hayn. Dad just dad walaalaa ahayn ee haddana shaqo ka dhexaysay, shalana ku kala tegay shaqadooda, ayaduna danteeda raacataana danahayga raacda. Maalin maalmaha kamid ah lagu dhaha marka gabadhaas dacwo ka ah, garab baa lai fadhiisiyey, meel baan tagnay. Dee markii wixii aan weydiiyey, aan ku yiri maxaa ugu haysataan, waxay tiri gabadhaas Sacuudiga kama soo ag muuqan kartid. Gabadhaas Sacuudiga lama shaqayn karta camal. Markaan ku yiri sababna, waxaa lay dhahay aniga waxaa tahay macnaha aniga igu jufa tahay, ma aadi karti camal. Shaqa ma isiinaysaa baa yidhi. Waxaa layidhi shaqana ma ku hay, laakiin gabadhaasaa kasoo muuqan, meelo kale shaqa ka raadso. Suurtagalna ma noqonayso qof bini aadan haddaadan waxba siinin ama shaqa aadan siinin ama mataqaanaa aadan meeshii mataqaanaa asaga munaasibka aad ka celinaysid in aad tiraahdo qof dee dukaan maanta adoo dukaan kuu furan yahay haddaan ku iraahdo banaankaa ka istaag, ma shaqaysan kartid, oona waxbana ku hayn, waxay noqonaysaa mataqaanaa markaas inaan ku qaamixiraayo.
Wiilkan wuxuu ka sheeganayaa gabadha Sagal yidhaahdo. Sagal haddii aada garanaynin, waa gabadhii maalmahan ka hadlaysay kiiskiisa markaana Anfac. Wuxuu leeyahay Sagal waxay tiri gabar aan wax la dubi jiray uma tegi kartid, ani adi ayaa isku reer ah. Gabadhaas waxaa la ii sheegay inay YouTube leedahay oo dhalinyaro inta badan ay group leedahay riwaayada jiraan, laakiin qof kasta oo la shaqeeyo dhibaata ayuu ka sheegtaa. Inta badan baryahan intii lagu guda jiray kiis islamarkaana Anfac, waxyaalo tiro badan ayay gabadha ayada ka sheekeynaysa kana hadlaysay. Markii laga soo tago Anfac gabadha yidhaahdo inay qalad samaysay oo been awr ay samaysay, wiil hadda ka hor soo guursaday walaale ay yihiin inay ku xadgudubtay si ay lacag u hesho, markii laga soo tago, laakiin Anfac waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo danyar ah oo maskiina oo gabadha la yidhahda Sagal hadda micnaha wiilasha ka sheegana ayay la shaqeynaysa. Sagal arrintu micnaha gabadhan sidaa filayo ayadoo kiiskan meel kamay soo gelin. Anfacna gabadhii ka dacweynaysay gabadhan maysan ahayn. Anfac dhibaatay sheeganaysay in la kufsado wiil micnaha runtii ee la dhaxday ama u dhaxday ayay ka sheekeynaysa. So marka su-aasha meesha jirto waxa weeyaan, wiilashan haatan muuqaal bay soo duween, Sagal ay haystaan. Waxaa leeyahay qaarkiin ay isleedihiin wiilkan waay micnaha uu Sagal u haystaa, Sagal muxuu ugu dhegan yahay, muxuu Sagal dhibaato uga sheeganaya? I think so waa su-aal isweydiin mudan, qof kastana isweydiinaya aqlu saaxiib ah. Anigaa isweydiinayay oo waxaa is leedahay wiilkan maxaa isaga ku qaldan, maxaa isaga gabadha ka galay, wiilka isaga ah muxuu gabadhan ka rabaa, muxuu ugu dhegan yahay? Laakiin su-aal kale meesha ku jirtaa. Hadda wiilkan anigu lama yaabi inuu gabar ka sheegto dhoo shaqaysa u samaysay isku reer baana waxa inuu ka sheekay, anigu lama yaabay. Waxaan oleeyahay waxa weeyaan, marka anigu dulan badanahay oo anigu dhibaato iyo rabsho micnaha horta markas aan jeclahay aan ku dhex jiro, waxaa qasab ah dhibaato ayada anagoo isu raadsani. Haddaa anigu qof dulmiyo, waxaa qasab ah anigana waa la dulmini. So marka Anfac shalay arrin aan qusiinin bay soo dhex gashay, gabar walaasheed ah oo dhibaato ka sheeganaysay ku digatay. Waa arkayseen muuqaale isla markaana Sagal ay duubtay ogana hadlaysay gabadheeda Anfac. Waxay tiri Anfac daroogay isticmaashaa, qamrigay cabtaa, tuwaakay cuntaa, sida weeyaan jirkay ganacsataa. War wax kasta oo xumaan ah, wax kastoo xumaan ah qof lagu sheegi lahaa bay ku sheegtay, wax kastoo xun ayay ku sheegtay. So marka haat marka Sagal waxaa soo food saartay challengeyo ama caqabadooyin tiro badan baa soo food saaray, sida in gabadheeda la jir dilo, la dilo, account in hawada laga saaro, in ayadoo laga sheegto wiilashan ay kamid yihiin, in ayadoo la caayo, waxaas oo dhan. English baa wuxuu dhihi jiray, waa aan private aqrisan jiray, I don't know proverb miya, ma garan karo, laakiin xag markii loo eego wax proverb ahaan weeyaan: "Never look a problem which is far from you." Weligaa dhibaata adigu kaa fog ha raadsani. Dagaal hadduu socdo la israsaasanayo, haddaa dhaho dagaalkaasaa aadi, hubna mawd waxba ma haysid, cid dagaal ma gelinaysid, xabad baa iska socota, haddaa dhaho dhex geliya iska soconaa soo fiirsani. Bal ka hor meel uu dagaal ka socda oo micnaha madfac iyo qoryo iyo hubiyaal isu adeegsanayo, Soo hadda Anfac gabadh yidhaahdo, aan dhahay Sagal gabadh yidhaahdo, dhibaatadaasa haystaa meel uu dagaal ka socdo oo runtii ayadu aan waxba uga banaaneyn, meel micnaha dagaal ka socdo uu siyaasisiin hebel dalaktiri. Xalay wax arkay ayadoo ka hadlayso kuwaas account waa laga xiray, reer Somaliland baa micnaha lagu baalkeenaya, qabiil baa micnaha lagu beegsanayaa, dad baa isoo weeraray, waxyaala tira badan bay ka sheekeynaysa. Imise qof oo adiga isku reer aad tihiin ayaa micnaha Nairobi joogtaa? Imise qof oo adiga aad isgaranaysaan oo isku reer aad tihiin, ilma adeerada waa TikTok isticmaal ama guud ahaan social media qiimiisa kada isticmaala, kuwaa maa la qabsado? Kuwaas ma accountada laga xiro? Kuwaas maa la aflagaadeeyo? Kuwaas maa guriga lagu weeraro? Laakiin adaa waxa noqdo shaksi fudud. Soo marka weli marka maalin kasta qol baa soo furanaysaa, dadkaa ku daawanayaan, tirada qof ay ku daawanaysaa mise eegeysaa, waxaa rabtaa sheegaysaa. Laakiin kiiska uu dhammaan doonaa dhowr sano kabacdina meesha maanta aad joogto mid ah ma joogi doontid. Waad duqooyi doontaa, isbeddel baa samayn doontaa, ganacsi baa samaysan doontaa, waa safri doontaa, bulshada kaleetaa la macaamili doontaa. Arrintii yuusan qabiil kula aadin inaa micnaha gabadha walaasha ah haddii ay qaldan tahay, adigu markay kusoo gaarto lagu yidhaahdo, "War gabadhaas adiga ay kula shaqayn jirtay ee maxaa micnaha ka aaminsantahay kiiskeeda?" Markii adigu la yidhaahdo Sagal baa waxaa samaysay, ka hadal, intaas soo dhex dhahdaa, waa markii adigu kusoo gaarto. Markii adigu kusoo gaarto ayuu hadal kaaga banaa hadal meesha ayada ah. Laakiin meelaa adigu hadal kaaga banaaneen, dad is haystaan, gabarhkii soo abaabulatay inaad taa soo dhex gasha dambi inaad dhahdaa, ilaa haatan ma jirto cid micnaha sheegi karto Anfac waxa saxda lagu samey, cid ma jirto sheegi karto. Anfac been abuur baa lagu sameeyey, waa la sheegayaa. Muuqaalka Anfac la leeyahay micnaha gabar baa Oromaa iskale oo codkay saaratay, no noise, micnaha waxa jira 100% cid garanaysa ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa waxa weeyaan wax kastaba cadeymaa loo baahan yahay, wax kastana evidence baa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa marka gabadha ayada ah kulley waxay sheegatay wax wan ma aha. Haddii ay been sheegtay ayada dhibaysaa. Maanta dadka inta badan waxay leeyihiin Anfac been bay sheegtay, sharafteeda ku xadgudtay. Waxaasoo dhan oo arkaysaan waa hool iyada u taalo, ayada ayaa mustaqbalkeeda burburisay. Maanta haddii sharaftaada ay dhimato, wax kasta haddii lagu siiyo, lacag kasta haddii lagu siiyo, waxa maanta lacag dunida haddii lagu siiyo, sharaftaada ma soo laabanayso. Waxa marka la rabaa waxa weeyaan sharaftiina inaa ilaashataan oo lacag aan u ilaalin. Macnaha haddii waxa ay been tahay aan ka hadlaya anigu, ilaa haatan ma jirto inaan kiisa ka hadlayay. Muuqaal tiro badan baa ka sameeyey, mar aan individual qof si toos u abaaray ma aysan jir sida saxda ah. Markaas waxaan dhahay arrintan ayada baaritaan u baahan tahay. Gabadhan waddan amni kala dambeyn iyo sirdoon lebay joogtaa, baaritaan baa lagu sameynayaa, dowladdii baa lagu xadgudbayo. Haddii kiiskan uu been noqdo, waxyaala badan baa halaabayaan. Gabadha ayadana waxaa laga inay xabsi ay gashaan laga yaaba. Wax badan baa ka hadlay sidii saxda waaqibka saxda jin oo ka ayada ah. Waxa la rabo waxa weeyaan sagalna dhibaatada joojiso. Haddii micnaha dhibaatada wado qof markasta ay qof dulantana, ayadana ha u diyaargaro in la dulmo. So marka inta adiga lagu dulmi lahaa, waxaa wanaagsan inaad is ilaaliso, adigu aada dadka dulmin. Adigu haddaad dadka dulminin, mamaha waxay banaankiisa mara madiisa ood mataa micnaha ma daawato. Haddaa adigu ooda banaanka ka marto, sidee bay ku taabanaysaa? So wax kasta un sidaa ayada ah. Intaasaan muuqaalkan saaxib aan kusoo gabagabeynaya runtii, oo wiilashan iyo Anfac iyo sidoo kale isaga laga hadlayay. Waxaan idinka mahadcelinayaa runtii sida quruxda badan ay daataan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad tinaan soo noqota, ka codsanaya inaad channel kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kures markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsan tihiin.